Intaasoo dhibaataa in la maro oo gaalo laysla aado, xalka dhawaa jiro, ama mid famila ama mid dhaqana ama mid diineeda, laakiin inay meeshaan gaarto waa arrin xun. Fiidiyogu waa kane, ila daawo.
Cabdiqaadir Salaad maanta ilmahaygu qaadanayaa. Waa nin Soomaali xun, dumar uu soo xumeeyay badan. Haa, gurigay hor taagan yahay, waa ka soo cararay, wuu idilay, wuu xoogay, wax kasta uu xeeyay.
Horta hawsha inay intaan soo gaarta ma fiicno. Dadku markay yihiin qoys meel deganoo famila, waxa fiican anoo hadda labada dhinacba, ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, meel fiican inaan wax u dhiga rabo. Warnimaya adunkuna u share garay ijri xasanaad Allah idinka siiya, like-tana usii taabta, page-kana follow soo dhaha. Horta dadku markay family yihiin oo qoyskaan reebel la yiraahdo oo meeshaan degan yahay oo qoysaska Soomaaliyeed kusoo biira, waxa fiican si mas'uuliyadu ku jirto in loo dhaqmo. Horta kama hadlayno dadkii ama TikTok iska soo dhexelay ama Facebook iska soo dhexelay ama jidka iska soo qabsaday oon markii horeba laba qoys ka wada hadlin. Laakiin haddii arrinta laba qoys, shalay qoys wanaagsan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, qoys kaloo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo sharaf leh intuu usoo gogol galay oo gabar ka soo doontay, waxaa la yidhi ninkii gabar ku siiyey waxba kaama reeban, reerkaas waxba kaama daba dhigan, wax haray ma jirto. Waxa fiican horta in la istixgeliyo, in la isdagaali karo na la xaaltami karana way jirtaa. Carab iyo ilkaa ugu dhowo waa isqaniinaana la yidhi. Diintuna wax badan horta ka hadashaa arrimaha qoyska. Haddii uu dhib yimaado, waxa ugu dhowo kow lagu xallin karo inay tahay labada dhinac, dadka ugu dhow gabadha iyo dadka ugu dhow wiilka, qaraabada hoose oo wixii la arka loo sheegi karo, macnaha diriska ama reeraha kore ama dad waxgarada. Haddii laysku keeno, waxyaalo badan oo la sheegi karanaa jiro, sida aa qur-aankaba ku aragteen. Laakiin dadka reeraha hoose hoose wax loo sheegi karo, gabadhuna wax u sheegi karto, wax u sheegi kara in arrinta xaliyaan la rabo. Laakiin meesha inay gaarto oo ilmaha la kala kaxaysto arrin xun wa. Maxay ku imaan kartaa marka? Inaan laysku dul qaadan. Aawo marka familkii loo laaban jiray, raggii shalay xidid aaween? Horta labadan qof hadday isku dhaceen, labadii reeroo shalay inta xafladda dhigtay, heble hebel aa idinka soo doonan iyo heble hebel waa idin siinay is yiri, intay jiraan? Waa sababta loo leeyahay war waddada saxda waxa lagu guursado gabdhaha bixintooda iyo walaayadooda dad kale ha laga doonto si beri xalka loo helo. Laakiin haddaa magaalada iska soo qabsataan, beri meel loo laabtaa ma jirto. Boolisaa la isku dacweynaa, ilmaha la iska dhacaa, ilmana hooyadooda u roon. Ilma horto waa ina loo codeeyaa, ina islaanta loo dhaafo. Laakiin waxaa jirta islaan khayr mas-uul oo ilmaha lagu aamini karin, way jirtaa. Oday khayr mas-uul oo ilmaha lagu aamini karina waa jiraa. Laakiin haddii ay ama khayr mas-uul wada noqdaan ama midkood noqdo, haddana laba familaa jiro oo waxaa jiro dhinaca hooyada iyo dhinaca aabbahaba laba familoo fiicanaa jirto. Dadka in la kala dhex galaa fiican. Ilmuhuna waa ilmo Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed ka dhashay, way koraan. In lagu ciyaaro ee waxaanu recording noqdaan ee hadhow dhegeystaan ayaga uqdad ku noqotana lama rabo. Waxaa la rabaa marka gabadha ilmaha laga qaatay, ilmaha wax qaatayna hadda arrin yar maaha. Anu sida isla qurbaha waa wada joognaa, waa naqaanaa. Muhiimadda koowaad habartaa iskale marka wadamada gaalada la joogo, gaalna kaa sirdoon badan. Sababtu ilmo u qaaday oo oday usii horto, waxaa laga yaabaa dacwooyin badan iyo sirdoon badan iyo dhibaato habartaas u geysatay inay jirto. Anoona qofna ugu darnaanin, waa wada naqaanaa, waa wada joognaa, waa wada aragnaa. Meel ay habartu joogto oday waxbaaba kama gala marka qurbaha la joogo. Hadhow markay habartu khayr mas-uul noqoto, waa laga yaabaa odayga in ilmaha la siiyo. Okay, markaan horey ugu sii socono barnaamijka, waa ay xoogye leedahay, waa iska warmaciisi aan u malaynaa mugi ilmahayba iska dhaleenbo, naagii nin ilme iska dhalayne, ayagoo raalliyaba ilmaha iska soo dhaleen. Wax xoogitaan la yidhaha horta ma jirto, man imaan kara. Waa intaasoo canugaa lasoo dhalo la qaato ahay. Marka haddayn ilmo dhali lahayn oo ay xoogi iska dhihi lahayd, weligaan isma taaban iska dhihi lahayd. Waa sheekooyinka raqiiska dumarka lagu yaqaano. Ragga Soomaalida waxaan leenahay inuu dulqaad muujiya. Gabdho haddii idinku xanaaqaan waa iska camal xun yihiin. Bal reerkii iyo xalkii iyo sasabadii iyo sidii wax lagu xalli karo. Ilmahan hooyadooda u roona waad ogtihiin. Hadda gabadhan Maraykan kusoo baxdoo la isku haysto, heerka waxa soo gaarsay waa hooyadeed oo soo korsatay oo intaas wax soo bartay oo meeshaas geysa, waa hooyadeed. Odagiina hadduu doc ka soo hadlo ku haystaa. Habargidir iyo Mursada iyo Karinla waa kuwa qoorta iskula jiro oo Karinla laleeyahay, war gabadhan 20 sano iyo 27 sano ka horaa dhasheene, meesha waxba idiima yaallin, annaga soo korsanay, kuwaanun ay lihiin ama aan korin ama yaanu korin, annaga nagu abtirsataa. Habruhu horta heerka la gaaro dadka wax gaarsiiya waa khayr Allah siiyo, laakiin waxaa la rabaa inay gabar ka bixi karta tahay, gabar gabar dhaaftay tahay, gabadhii gabadhaa soo baxday dhashii kuwa kasii daran Iyo madaxweyneyaasha adduunka gabdhaha dhalay oo kale inay tahay la rabaa, iyo tii madaxweynaha Soomaaliya dhasho oo kale. Lama rabo mid cabtooy oo ilmahaba laga qaadanayo, inta boolis loola yimaado ilmihii laga qaado oon lagu aamini karno. Diriskii sheegay ilmihii diif leeyihin, subax ayagoo wasaq badan iskuulka taga, ayagoo dhiiqo badan banaankaas ku ciyaarayo, kaadidooda cabayo. Taasu habar maaha, waa khayr mas-uuliyad. Waxaad aragteen oo rag oon habaraa soo saarto, wiil kastoo wiil dhaafay dhan kasto hooyadiisaa soo saarto. Odagoo waa shaqeyn jiray, waa xoogsan jiray, waxa waaye wixii uu bixin jiray, qarashkuu bixin jiray mogi. Akhlaaqdan iyo tabantaabyadan iyo isku dubiridkan iyo meesha ugu sarreysa oonu qofku gaaro hooyaday ka timaada. Naag marka khayr mas-uul oo iska qaylinayo waa lay xooga dhehayso, canugkeedaa heer gaari maayo. Waxaan leeyahay marka ha la isku dul qaato. War ninoo ilmahaad u sahmi marka hore, balaayo iswalaaqayso, TikTok ku jirto, jidka marayso, diraca dhinaca ku dhegan, intuu shaydaan kuu rucruco hadhow tanoo kale kugu dhici. Ilmahaada mid meel gey karto marka hore hooyadood ka dhig, ilmahaada uqubadooda iyo kugu dhici. Nimankana taasaan layna, ilmaha aabba kasta mas-uuliyaddu asay saaran tahay. Haddaad marka magaaf kasta ilma ka dhasho, ilmahaas xaqooda hadhowda ku qabsanaa. Facood hadday ka haraanna aday aabba ku leedahay. Shalay intaanad dhalin adaa lagaa rabay inaad u sahmisid gabar wanaagsan, reer wanaagsan ka dhalatay, wadaad eh, akhlaaq leh, ilmaha xataa haddii lagu furo ama laga dhinto heer gaysii karto, la kufi karto, la jibi karto. Laakiin wixii jidkaas marahoo mataqaanay nin hore intuu soo nacay haddana saas u hadlaayo, waxaan leeyahay nin walbo ka fiirso ilmo intay tagoogtaada ku jiraan, islaanta aad ka dhalaysid iyo mataqaanay reerka aad ka guursanaysid iska hubinayo. Anu warkan sheegaa cid uguma darnaaday, xaqiiqdan barta dhigaa wallah. Wixii kastoo iska socda haddaad wax ka dhasho saasay hadhow dhalaysaa. Gabdhaha iisoo Hera marka garbaashku keligood ma, nin kastoo cabtooya oo alkuliste ah oo balwad leh oo qayilo oo tuuga yo wax idinka dhalin idinkana, yo idinkana wax idinka dhalin. Nin wanaagsan oo aabba noqon karo, mas-uul qaadi karo, ilmaha waxbarashadooda iyo bixi karo, oo familkiinana u familkaadana u fiican, adigana kuu fiican raadso. Mid iska socdoo mooryaana yowna shaydaan adigana kuu qurxin. Ka fiirso horta ilmahaada aabbahood ninka noqonayo, gabarey, marka hore ka fiirso, ha degdegin. Waxaan u malaynaa labadiinaba garta say laheedaan idin kala siiyo. Intan hadda ku dheeraadayna waa inta xunoo dumarka ku jirto iyo inta xunoo ragga ku jirto. Dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo karaama leeyihiin, waana wanaagsan yihiin, laakiin xabad xabadka aad baraha bulshada ku aragteena ku jiro. Ragga Soomaaliyeedna rag badanoo xuna ayagana ku jiro. Hala sahansado marka, hala sahansado. Midda kale gabarey, afkaadu ha karo. Ninkii ku rabo inuu reerkaada kaa doonto, tag awey maa tahay, tag awey marka lagu qarinaayo, tag awey maa taadi, birina lagu inkiraayo. Ka fiirso, waa ku rabaa markuu ku yidhaa aabbahay u tagdhe, aabbaha anuu ku bixinaya anaaba ogba, laakiin noo kaadi iyo hadhow baan ka dhigaynaa iyo aan sii wadanay hadduu ku yidhaa, kuma rabiyo. Hadhowna dagaal TikTok kusoo dhamaanaya, ilmo la kala dhacay. Reerkaada waa yaqaanaa ninkii ku rabaa, kaan ku rabinna wixiisu waxa waaye tag away inaad noqotid, la iska kaa tuuro markii lagaa dhamaysto. Ka fiirsada.